Waa maalinimo Sabti ah, maalinka koowaad ee asbuuca, taariikhduna waxay ku aasteysan tahay 4ta bisha Janawari ee sanadka cusub 2025. Qodobadii aad soo daawateen ama aad maqasheen oo faahfaahsan u diyaar garooba. Haddii aynu ku bilaabno, Trent Alexander Arnold ayaa laba shardi ku xiray Liverpool, taa oo ka dhigan inuu sii joogi doono qalcadda Anfield ee magaalada Liverpool. Laacibkan ayaa waqti kusoo qaatay naadiga Reds muddo uu kaga ciyaarayay garabka midiga, waxuuna qeyb ka ahaa xidigihii ugu muhiimsanaa ee goolasha ugu badan Liverpool inta uu joogay caawiye ka naqday. Sidoo kalena waa xidig barkan ay aada u doondoonayaan kooxaha waaweyn ee dalka England, waxaana doonaya kooxda Manchester United. Sidoo kale kooxo waaweyn oo reer Yurub ayaa baadigoobaya, sida PSG, Real Madrid oo ah kooxda ugu weyn ee xidigan aadka u baadigoobaysa. Madaxweynaha kooxda Real Madrid, Florentino Perez, ayaa sheegay inuu aad ula dhacsan yahay hab ciyaareedka laacibkan iyo inuu yahay midda bedeli kara Carvajal, sidoo kalena Lucas Vazquez oo isagana si ku meel gaar ah uga ciyaara garabka midiga. Real Madrid ayaa la taahaysa dhaawacyo, ninkana waa muhiim haddii ay helaan Los Blancos, wuxuuna ka caawin karaa in garabka midiga uu xidigani wax badan uu kaga sameeyo weeraryahanada, sidoo kalena uu isku xiro qalcadda dhexe ilaa iyo weerarka. Labada shardi oo ku xiray Liverpool ayaa kala ah: kow, in laga dhigo kabtanka naadiga ee mustaqbalka ama aayaha fog ama kan dambaba, sidoo kale aayaha fog ama kan dhow. Sidoo kale waxa uu sheegay in naadigu ay ku qasban tahay in uu u saxiixo heshiis dhan 3 sano iyo in ka badan, maadaama uu diidan yahay in Liverpool oo xidigan sheegaysa in heshiis hal sana ay ka saxiixato, ka oo ka dhigan in intii ay ka helayaan garab weerar, aan idhahday garab midig oo difaaceed, inuu isaga si ku meel gaar ah usii joogo. Laakiin isaga taa waa uu diidan yahay, wuxuu rabaa inuu si toos ah u joogo naadiga Liverpool ee ka arrimisa cariga England, gaar ahaan qalcadda Anfield. Wuxuu sidoo kale sheegay inay muhiim tahay in mishaaraadka hadda uu qaato in ka badan uu qaato, yacni mishaar kordhin loo sameeyo. Haddii labadaasi Liverpool ay ninkan u ballan qaadi weyso, waxaa hubaal ah inuu iskaga dhaqaaqi doono garoonka Anfield iyo sidoo kale naadigiisii hanaqaadka wax badan oo kusoo sameeyey. Waa da'yar, sidoo kale wuxuu naawilayaa in mustaqbalkiisa kooxo kale oo u jawi badashto, sida inuu aado horyaalka Spain ee dalkaasi, horyaalka Spain, gaar ahaan kooxda Real Madrid iyo Atletico de Madrid midkooda inuu aado. Wuxuuna sheegay in Barcelona xitaa qeyb ay ka tahay kooxaha baadigoobaya, laakiin isagaba uusan rabin. PSG ayaa soo gashay loolanka iyo sidoo kale naadiga Bologna oo iyagana doonaya saxiixa xidigan, laakiin isagu waxay u badan tahay inuu qaadan doono hadalka Florentino Perez ee ahaa inay muhiim tahay inuu joogo ama inuu imaado garoonka Santiago Bernabeu. Geesta kale ayaan aadi doonaa. Kulan weyn ayay Arsenal ciyaari doontaa, yacni waa mid ka mid ah kulamadoodii ugu xasaasisanaa. 39 dhibcood ayay leedahay Arsenal. 19 kulan oo ay ciyaartay, 11 ayay adkaatay ee kooxda Gunners, lix bareejay gashay, labana waa laga adkaaday. Waxayna ku qasban tahay in caawa ay ku kala baxdo Brighton, maadaama Arsenal tahay kooxaha u dagaalamaya horyaalka Premier League ee xilli ciyaareedkan. Gunners ayaa ku jirta marxalad adag kulamadii ugu dambeeyey, waxayna u baahan tahay inay caawa samato baxdo oo ay saddexda dhibcood ka qaadato, taa oo ka dhigan inay tegi doonto 41 dhibcood, aan idhaahdee kaalinta waxay u dhawaan doontaa koowaad, 45 dhibcood oo ay Liverpool ay leedahayna farqiga dhibcaha ayay soo yareyn doontaa, walow kulan baaqi u yahay naadiga Liverpool, taa oo ka dhignaan doonta in Arsenal kulamada u harsan oo dhan ay u baahan tahay fursado ah inay adkaato. Barbarada xitaa caawa waa ay saameyn kartaa haddii Brighton ay la galaan. Waxaana macquul ah in kooxda Gunners caawa ay kala dirto naadiga Brighton, maadaama kulamadii ugu dambeeyey ay ahayd kooxaha aadka looga baqayey, iyadoo kooxaha Ingiriiskaba ay marar badan Arsenal ay ka baqaan in xilli ciyaareedadan oo kale markay marxaladahan soo gaarto in Arsenal ay ka mid tahay kooxaha aadka ugu dagaalama horyaalka Premier League. Janaayo kahor ayay kufeen, laakiin hadda inay soo laaban karaan oo taa cagsigeeda ay dhici karta ayay u badan tahay. Tababarihii hore ee kooxda Real Madrid, Inter Milan iyo Manchester United ayaa aada ugu digtay laacibka xulka qaranka Brazil iyo kooxda Al Nassr ee Cristiano Ronaldo. Ninkan waa af dheer yahay. Waxa uu yidhi: "Saddex ciyaaryahan ayaa dunida ugu fiican, mana jiro mid afaraad." Wuxuuna soo qaatay xidigo waaweyn sida Pele, Maradona iyo Lionel Messi. Wuxuuna sheegay in Ronaldo uusan baahayn xidig ee ka mid ah xidigahaasi. Wuxuu sheegay Ronaldo, waxuu yidhi, waa ciyaal xaafadeed, waa nin iska caadi ah oo kubadda cagta uun ciyaara. Wuxuuna sheegay in kubadda cagta hibo ay u leeyihiin saddexdan xidig oo labadan geeska jirta ee Maradona iyo Pele xilliganba aysan dunida saarnayn.
Taa oo ka dhigan inuu yahay xidiga ugu fiican kubadda cagta qarnigan, sida Jose Mourinho uu qababa Lionel Andres Messi oo xilligan ku sugan dalka Maraykanka iyo kooxda Inter Miami. Wuxuu sheegay Lionel inuu yahay laacibka ugu fiican dunida xilligan, maadaama uu saddexdoodaba usoo qaatay inay ku guuleysteen dhacdada koobka adduunka. Pele ayaa qaaday marar badan, halka Lionel Messi markii ugu horeysay uu ku qaaday dalka Qatar 2022-kii, dhacdadaasi oo ka mid ahayd midii ugu quruxda badneed ee soo martay Lionel Messi. Maradona isagana Argentina ayuu la qaaday ee koobka dunida. Wuxuu yidhi koobkan la qaadayo waa koob iska caadiya oo ciyaaryahan kasta ayaa hanan kara, laakiin way adag tahay in xidig lugtiisa oo ugu qaado xulkiisa koob adduun, taa oo ka dhigan in labadani xidig ee hadda Maradona iyo Pele waqtigooda uu soo dhammaaday, laakiin kan ugu fiican uu yahay Lionel Andres Messi. Sidoo kale waxa uu sheegay in Ronaldo uu ka mid yahay xidigaha kubadda cagta ciyaara kuwooda ugu normaalsan, yacni wuxuuba ka hormariyeyba ciyaartooy kale oo Ronaldo waxa uu dhigay meel iska dhexdhexaada, taa oo ka dhigan inay jiraan ciyaartooy kale oo ka saameyn badan. Wuxuu yidhi Bortuqiiska marka la fiiriyo waxaa ugu wanaagsan ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes, ka oo ah kan xilligan Bortuqiiska kala wada. Ronaldo waxa uu ku tooran yahay aniga ma la ii weydiinayo buu leeyahay ama kama jawaabi karo, laakiin waa ciyaaryahan un, ayuu Jose Mourinho hadalkiisii ku simay, taa uu caragelisay Cristiano Ronaldo oo isagana jawaab laga sugayo saacadaha soo aadan. Ma u jawaabi doonaa mise waa uu ka gaabsan doonaa? Waan arki doonaa, barnaamijyadeena soo aadan iyo warbixinadeena kale ayaanu ku eegi doonaa. Haddii halkaasi aynu kaga gudubno, Moxamed Saalax dhankiisa ayaan aadi doonaa. Laacibka reer Masar iyo sidoo kale kooxda Liverpool ayaa dalabyo waali ah ka helaya kooxaha dalka Sacuudi Carabiya, sida kooxda Al-Itixaad iyo kooxda Al Itifaaq oo iyadana markaasi ka dhisan qaaradda Asia. Saalax waxa uu Liverpool ku yidhi: "Way adag tahay inaan sii joogo Anfield. Wax kasto waxay leeyihiin qadar, laakiin aniga ahaan kuma qanacsanaan doono ilaa iyo June 2025 inaan sii joogo kooxda Liverpool." Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay ciyaaryahan, waxaan u baahanahay jawiyo kala duwan iyo xaalado kala duwan inaan galo, maadaama Liverpool abaalmarin shaksi ah oo aniga maanta ii goyn karta inaan ahay mid ka mid a xidigaha ugu wanaagsan dunida maanan soo qaadan." Mar la weydiiyey xitaa isla xalay, waxaa la yidhi: "Ka waran, macquul ma tahay inaad ku biirto Real Madrid?" Wuxuu yidhi: "Maya, Real Madrid waa kooxda ugu weyn ee cadaabadda kubadda cagta ay nagala dhexayso. Macquul lama ahan inaan ka tago Liverpool oo aan ku biro Real Madrid." Wuxuu soo qaatay inay macquul tahay inuu aado dalka Sacuudi Carabiya. Laacibkan ayaa ka mid ah ciyaartoyda aadka u doonaya ama naawilaya mar un inay ka soo muuqdaan horyaalka dalka Sacuudi Pro League. Kooxahaasi miyay hanan doonaan Saalax, kaa oo wax badan ka bedeli kara, inkastoo uu diiday inuu ku biro kooxda Al Nasar? Waxayna u badnaan doontaa in xidigan 2025 wixii ka dambeeya uu aadi karo dalka Sacuudiga, gaar ahaan kooxda Al-Itixaada, halkaasi uu kula midoobi doono ciyaaryahano iskaga hayaamay qaaradda Yurub. Dhinaca kale waxaan fiirin doonaa ninka lagu magacaabo Ruben Amorim oo wajahaya xaalad adag ka hor kulanka berito oo ay la ciyaari doonaan kooxda cadaawadda qotada dheer ee kala dhexayso ee Manchester United. Reds iyo Red Devils ayaa isku arki doona maalinta beri ah garoonka Anfield oo ay milkiyad ahaan u leedahay kooxda Liverpool. Shir jaraa'id ayuu qabtay, wuxuuna sheegay, saacado ka hor ayuu qabtay shirkan jaraa'id, wuxuuna sheegay in Liverpool ay tahay kooxda ugu adag Premier League xilligan, si gaar ahna ay tahay kooxda ugu taariikhda weyn Premier League. Aad ayuu u ammaanay kooxdan, laakiin ammaantaasi waa tii qosolka iyo City lagu soo kala diray, sida ay qabaan Jamie Carragher iyo ninka lagu magacaabo Rio Ferdinand oo iyaga ah falanqeeyaasha xilligan ugu saameynta badan ee dalkaasi England. Wuxuu yidhi: "Annagu waan dadaalaynaa bes, wax kalama qaban karno. Keliya waxaan sugnaa nasiibka inuuna caawiyo iyo dadaalkeena, laakiin hadda ma dhihi karo waxaan leenahay awood aan ku wiiqi karno Liverpool, maadaama aan haysano xidigo weli aan isla qabsan," taa oo kula jeedo in qaarkood ay mudan yihiin in kooxda laga raacdeeyo, sida Marcus Rashford iyo Garnacho. Wuxuuna yidhi Manchester ay ku qaldaneed in Sancho ay kooxda ka dirto, waayo Liverpool isaga ayaa naga qaban lahaa kulanka berito, ayuu yidhi. Kelimado qosol ku aadanna waa uu raaciyey, taa oo ka dhigan inuu ka baqaayo kulanka beri in Arne Slot iyo isagaba ay ku kala baxaan Anfield, maadaama Slot tijaabadii ugu adkeed uu mari doono maalinta beri ah, isagoo tijaabooyin kala soo maray sida Chelsea iyo kooxo kale. Markaa fiirino, Real Madrid ayaa xalay ka adkaatay Valencia, wuxuuna ahaa kulan aad u xiiso badan oo ka tirsan horyaalka La Liga ee dalkaasi Isbaanishka.
Real Madrid ayaa hadda hogaanka ku qabatay laba dhibcood oo ay ka sareyso kooxda Atletico de Madrid oo kaalinta labaad ku jirta. Waxayna ahayd in xalay Real Madrid la ruqaaniyey oo Valenciaba ay ahayd kooxda favoriteka ahaanta ciyaarta wanaagsaneyd, taa oo ka dhigan in gool ay ku horumareen Valencia, laakiin Luka Modric oo bedel kusoo galay ayaa ka diiday oo ka barbariyey ciyaarta. Laakiin daqiiqadihii geerida ama dhimashada dadka kubadda cagta daawado ayaa yaqaani, Jude Bellingham ayaa madax furasho ku bedeshay goolkaasi, taa oo ka dhigan in ay hogaanka u qabteen horyaalka La Liga ee dalka Isbaanishka. Intaasi kuma sinna, dhacdooyin badan ayaa laga qoray kulankaasi in 89% ay Real Madrid u badan tahay inay hanan karto horyaalka Premier League. Horyaalka La Liga ayaa lasoo calaamadeeyey. Sidoo kale 52% xalay kubadda iyaga ayaa maamulayay, halka 48% ay kubadaysashada ku filneed kooxda Valencia. Vinicius Junior ayaa qaatay kaarka casaanka kadib markii uu gacanta la galay mid kamid ah xidigaha kooxda Valencia, walow isagoo aad u muujinayay caro, taa oo ka dhigan inuu xidigan yahay xidiga ugu xanaaqa badan ama isfiilitada qaba ee kooxda Real Madrid. Dagaalkiisa, kubaddiisa, xirfadiisaba waa kuwo isku dheelitiran. Wax badan ayayna ka haleyn karaan in laacibkan abaalmarinta Ballon d'Or iyo abaalmarino kale uu ku guuleysan lahaaba taas liajligeeda mararka qaar uu ku seegayo, tii hadda dhacday oo kale oo Rodri abaalmarintan akhlaaq wanaagga lagu siiyey. War hore ayaa soo dhacaya, balse xaqiiqdiisa maanta la gaaray. Samir Nasri, laacibkii hore ee kooxda Arsenal iyo Manchester City, afka ayuu furtay, wuxuuna tilmaamay xaq oo ka galay Guardiola 2016-kii ama 2018-kii, xiliyadaasi intii udhexeysay uu hadda ka soo baxayo qaar kamid a ciyaartooydiisa. Guardiola ayaa waxaa u digtay, buu leeyahay, ciyaartooy badan oo aana nin ka mid ahay, waxaana isku daynay dhammaanteennaba inaan kooxda kaga dhaqaaqno. Ninkii kabtanka noo ahaa ee Vincent Kompany ayaa nagu yidhi, "Macalinka miyaad kooxda uga tegaysaan?" Aniga xitaa amaah ayaan ku baxay, walow qaarkood xidigaha kalena kooxa ay heleen oo ay ku biireen. Guardiola waa macalinka, buu yidhi, ugu xaasidnimada badan macalimiinta. Haddii uu rabo wuu ku nooleynayaa, wuu ku ciyaarsiinayaa, wax walba ayuu kuu sameynayaa. Haddii uu doonana kursiga keedka inuu ku dhigo oo xitaa mararka qaar ku saaraya fooqa sare ee garoonka. Wuxuu yidhi ciyaartoyda qaar tababarka ayuu ku dilaaba, wuxuu ku diraa ciyaartoyda kale si ay u dhaawacaan, maadaama maamulka kooxda uu xiddigan muhiim u yahay ay og yihiin, dhaawacaas liajligeeda looga saaro kulanka. Wuxuu sameeyey, buu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah ayuu aniga igu soo diray mid kamid a xidigaha kooxda Manchester City oo aan doonayn inaan magaciisa halkaa ka sheego. Wuxuu yidhi, tababarka markii la galo waa inaad dhaawacdaa Samiir si kulankaasi dhaawaca ugu seego. Waxayna ahayd, buu yidhi, ciyaar aan la dhiganaynay kooxda Manchester United, weliba garoonka Old Trafford. Wuxuu yidhi Guardiola way adag tahay in ciyaartoyda qaar ay ammaanaan haddii ay kooxda ka tagaan. Haddii uu isaga ka dhaqaaqana ceebihiisa way imaan doonaan. Tanina waa mid kale oo cadaaladda uu ku soo baxayso, maadaama xidigo badan uu laacibkan xaq ka galay maanta ay haysato. Waxaan ugu dambeyn soo gaaray qeybihii barnaamijkeena. Pep Guardiola ayaa ka hadlay kulanka maqribka ee Manchester City ee la ciyaari doonaan West Ham. Wuxuu yidhi, waa kulan weyn, laakiin inagu ma malaysan karno inaan heli karno natiijada. Waagii hore waan ku xisaabtami jirnay koox hebel iyo koox hebel dhibcaha ayaan ka qaadan karnaa, laakiin hadda macquul maahan oo dhibcaheena ayaa lagu tashanayaa. West Hamna waa koox adag, xilligan laga bilaabana waan isdhiibnay. Haddii ay u badato nasiibka ayaana caawin kara, ayuu hadalkiisii kusoo gebagabiyey. Qodobkeena ugu dambeyn waxa uu yahay, waa qodob weyn oo dadka daawadayaasha badana ay wada sugayaan. Ronaldo ayaa ku biiraya naadiga PSG. Waa war weyn oo maanta haysta jaraa'idada caalamka, si gaara majaladaha Carabta. Cristiano ayaa ka mid ah xidigaha ugu wanaagsan kubadda cagta. Kooxda Al Nasr ayuu waqti ku qaadanayaa, mishaarka ugu waalisan oo ciyaaryahan qaatana isaga ayaa markan qaata. Waxaa la leeyahay kooxda PSG oo madaxweynaha ka yahay Sheekh Naasir Khaliifa ayaa u ballan qaaday mishaarka uu ka qaato naadiga Al Nasr mid la laba jibaaran. War weyn waaye. Ronaldo waxay u badan tahay inuu aadi karo PSG haddii uuba ka tegayo kooxda Al Nasr, laakiin kooxdu waxay ku qalqaalinaysaa inuu sii joogo, mishaar loogu dari doono, sidoo kalena wax badan ee kooxda uu u baahan yahay ayay u qaban doonaan. Ronaldo haddii uu ka tago horyaalka Sacuudiga, rajadiisii 90% inuu sii ciyaari karo way adkaanaysaa, oo hadda horyaalka Sacuudi Pro League ma jiro ciyaaryahan Ronaldo aan hayn oo shaashaduhu ay qabtaan, sidoo kale la buunbuuniyo. Laakiin haddii uu tago waxay noqon doontaa League One-ka inuu ku dhumo, waxaana si dadka qaar ay sheegayaan in PSG xiddigan ay u wado shirqool ka uu ku aadan in dhowaan Ronaldo ku digtay horyaalka League One-ka. Wuxuu yidhi waa horyaal iska caadi ah, Oo horyaalka dalka Sacuudi Pro League iyo horyaalo kale ayaa ka shidan oo qaarkood Africa laga ciyaaro. Ronaldo ma shirqoola loo dhigayaa, ma lacagaa loo ballan qaadayaa, ma PSG adeegiisa doonaysa? Taasi lama kala saari karo, laakiin wararka soo xiga ayay xaqiiqdu kusoo bixi doonaan. Sheekh Naasir wuxuu leeyahay Ronaldo waa ciyaaryahanka ugu fiican, wuuna mudan yahay inuu qaato mishaara ka badan xidig walba ee kubadda cagta ciyaara ama ciyaari doona xitaa. Taasina waxay muujinaysaa in Ronaldo oo si toos ah haddii lacagtaasi uu naawilo uu aadi karo PSG, haddii uu Al Nasri ee mishaar ugu dartana ama mishaar kordhin loo sameyna uu sii joogi doono kooxdiisa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Maxaa Cusub Ciyaaraha. Intaa ku kulmi doona barnaamijkan kiisii xiga, sidaasi nabadgelyo. Saaxiibadana waan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee barnaamijkayga aad nala jaan qaadaysaan.